Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Kusoo dhawaaw, waa maamulka Hurbad. Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barta cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan ee lagugu barayo, laguguna hagarbaxayo luqadda afka hooye, af Soomaaliga. Af qalaad aqoontu maahan, afkaaga hooye wax ku baro. Ma doonaysaa inaad noqoto qof xirfadla ah ee raba inuu barto xirfadda fudud ee loo yaqaano web designka, ee ah ganacsi maanta ka maarmaa ma jiro website inuu leeyahay? Bara xirfaddaas aad iyo aadka loo daneeyo, dadku ay raadiyaan. Xirfadda web designka waa xirfad aan si fudud kugu bari karno muddo kooban oo 6 bilooda, adoo markaa qaadanaya dibloomada Hurbad oo kuusoo diyaariyey ee ah web design diploma. Marka dibloomadaas iyo faa'iidooyinkay leedahay iyo koorsooyinkaa ku baran doonto iyo qaabkaad iskaga diiwaan gelin karto iyo inta ay soconayso iyo koorsooyinkaa ku baranayso ayaan halkaa ku falanqaynaynaa. Soo dhawaa, mudane ama marwo. Marka aad booqato hurbad.com, Hurbad waa madal waxbarasho ayaa lagu yidhi ee af Soomaali ku baxaysa, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Dalboo daawo, durbadiiba koorsooyin ah ayaan kuu haynaa oo laga wado video training courses ayaan kuu haynaa, libaax ama libaaxad. Marka soo dhawaaw. Fiiri, haddii aad tagto learn, waxaa jira diploma aad ku dhufa kartaa ama courses, balse diploma ayaan hadda aan ka hadlaynaa. Ama haddaa hoos u socoto, diblomooyinka waa kuwaana Hurbad. Diblomada markaad kasoo bilowdo bidixda, kow, labo, saddex, middaa saddexaad ayaa waxaa loo yaqaanaa diblomada web design ah ee aad ku baranayso qaab waxbarasho plus ah ee macallin kaa caawinaya wixii ciladaha kugu yimaada, kugulana xisaabtamaya xilliga aad baranayso, ugu badnaanna aad 6 bilood gudahood ku noqonayso web designer. Wixii ciladaha markaa kugu soo baxa ee aad fahmi weyso, ood muuqaalka fahmi weyso koorsadana, macallinka kombiyuutarkaaga si gooniya adiga inta kugu soo galo kombiyuutarkaaga kaa caawinaya wixii ciladaha kugu yimaada, haddii muuqaalka waxa aad ku daawanaysay iyo waxa kuu soo baxay islahaa waayaan ama ciladii kuu timaado. Marka ku dhufo halkan web design diploma ku dhufo. Qaabka waxbarashadu waa waxbarasho plus ee ah muuqaalo diyaarsan ee adiga lagaa doonayo inta daawato wixii ciladaha kugu yimaada aad noo soo sheegto. Marka waxaa lagu yidhi web design diploma waa shahaado heer caalami ah ee aad ku baranayso web design oo lagu baranayo muddo kooban ee 6 bilooda baa lagu yidhi. Diblomadan waxay wadataa macallin kula xisaabtamaya, kugu caawinaya iyo arday aad wax isla barataan iyo layli fara badan ee laguu dirayo lagaana saxayo. Haddii aad qaadato Hurbad diploma, waad ku shaqo tagi kartaa, taasi waa hubaal. Arday badan baa hal abuuryo ka samaysatay, arday badan baa ku shaqo tagtay. Durationkeeda ama muddada ay soconayso, muddo xileedkoodu waa 6 bilood ugu badnaan. Waxaa qiimaheedu haddaad hal mar bixinayso, one time payment, waa 299 ama $300. Haddaad rabto inaad 3 bilood iskaga yaryarayso, waxaad bixin kartaa 99 saddexda bilood ee ugu horreysa dibloomada ee ah bishaad kusoo biirto boqolaa bixinaya ama 99, bisha ku xigta 99, bisha ku xigta 99. Saddexda bilood hore ayaad ku dhamay kartaa laga wadaa 99. Kadib saddexda bilood dambe waxba lagaama sugayo oo waad bixisay. Haddii aad marka 6da bilood rabto inaad ayadana ku yareerayso, 49 ayaad bixin kartaa bil walba si ay kaaga dhammaato. Marka diblomadan waxaad ku baran doontaa waa sagaal koorso oo e-learning ah. Waxaad helaysaa group iyo macallimiin ku dhex jira oo markaa ardadii iyo macallimiinta iskula dhex jiraan oo wixii markaa aad soo dhigto lagula falanqaynayo, lagula eegayo. 6 bilood ay soconaysaa oo markaa lagula xisaabtamayo koorsadu oo mar walbana lagu leeyahay accountability, xaggee wax marsiinaysaa bisha koowaad, bisha labaad, usbuuca koowaad, usbuuca meel walba meeshaa marayso ayaa lagu sheegaya. Payment installment available waxaa laga wadaa inaad lacagta iska yareerayso, waa kuu diyaar. Ugu dambayn saddex project baad dhisaysaa oo sida website corporate ama ganacsi guud ah, website e-commerce ee wax iibiya ama dhar ha iibiyo ama alaab ha iibiyo, iyo maqaayad inaad dhisto website oo kale. Waa tusaale, balse waxay rabaan in noqon kartaa adigu waxaad ku salay kartaa un wax maarata tusaale ah, example wey. Hadda waxaad ku salay kartaa wax kale. Dad baa waxay sameeyeen websiteyo hubka iibiyo kale, waxay sameeyeen websiteyo baabuurta iibiya, websiteyo waxay sameeyeen alaabta Islamic bookshopka iibiyo kale, kuwa jimicsigoo kale, websiteyo badan. Adiga projectyo u gaara ardayga ayuu asagoo creativitygiisa inta isticmaalo ayuu markaa kadib uu kusoo dhisi karaa ardaygu. 2 saacadood waxaa jira aad haddana si live website kale u dhisayso, iyo ugu dambayn website live ah ee aad dhisi doonto inta kula iibino hosting ood website adiga ku gaaro, portfolio adiga aad leedahay aad kusoo bandhigto xirfaddii aad baratay, si dadku ay ku yidhahdaan: "Websiteaan aqaanaa, maxaad dhistay?" Dab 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 heblaayo.com ama hebel.com websitekiisa inta booqato ka fiiri waxuu dhisay. Koorsooyinka marka waa kan say iskugu xigaan. WordPressigiisaa baranaysaa, waa project weyn ee ah softwareka dhan ee la isticmaalaya loo yaqaano CMS-ka WordPress ayaad ku baranaysaa, project lagu dhisayo consulting company. Haddana waxaad baranaysaa Elementor ee page builderkeeda ee lagu dhisayo H company la dhaho. Haddana waxaad baranaysaa sida loo sameeyo shop ama store ee product loo iibiyo, WooCommerce ayaa baranaysaa. Kadib saddexdii koorso ee kore oo ah WordPress, Elementor iyo WooCommerce waxaa kusoo baratay ayaad kan ku wada dabaqaysaa, oo ah Janatani e-commerce store oo ah clothing oo wuxuu gadayaa dhar. Kadib waxaad kusoo baratay Elementor waxaad kusoo baratay, WooCommerce waxaad kusoo baratay, WordPresskii ayaa halkan kusii dhisaysaa. Haddana mid kale aad ku xoojinaysaa, project labaad, projectii saddexaad oo maqaayada, projectii afraad oo supermarketa. Kadib markaa intaa barataa, waxaa baranaysaa sida website-kaaga live loogu geliyo online-ka oo web hosting aa barane. Haddana waxaa baranaya madasha la yidhahdo Shopify ee ayaduna sida WordPress oo kale ah, balse uga duwan WordPress inay haydo ayada hostingkii. WordPress hosting kuma hayo, waa offline ahaan ayaad u baran kartaa. Haddaa u baahan tahana hosting company aad u baahan tahay inaad ku dhex shubato softwarekii. Marka software as a service la yidhahdo Shopify oo waxaa jira aad si qaab web design ahaana aad ugu dhisi karto websiteyada. Shopify markaan leenahay, fadlan, waxyaaba badanaa loo isticmaalaa. Ma ahan qaabkii drop shippingka ama ma ahan qaabkii dadka lagu marin habaabinayay. Waa qaab web design ahaana, website fudud ee wax iibiya sida loogu dhiso Shopify ayaad ku baran doontaa. Intaa markaa dhisto, waxaa dheer saddex projectiyo adiga kuu gaara iyo project afraad oo ah saddexdii project mid kamid a hadduu qurxoon yahay inaad live ka dhigtood, onlineka aad gelido oo website inta domain name u gado inaad markaa kadib live soo bandhigto ayaa lagaa sugaya. Qofkii diblomadan qaataa waxay wadataa ballanqaada haddaa maalinkii 2 saacadood ama 3 saacadood aad geliso, 6 bilood kadib inaad noqonayso professional web designer, aana dhisi karto website alaalay website-kaa rabto aad dhisi karto. Marka qiimaha sidaa ku bixinayso waa mid adiga kuu gaara. Haddii aad hal mar awooddo, hal mar isdhaafi baan kugula talaynaa. Haddii aadan awoodin, bilbil 3da biloodoo hore isku dhaafi. Haddaadan awoodin, 49 u bixi bil walba. Balse ogaaw, ardada 49ka bixinaysa bil walba waxaa loo soo daynayaa laba koorso ama hal koorso aa loo soo daynaya mar walba. Qofka bixiya lacagta ayadoo full ana, koorsooyinka dhan ba hal mar loo soo wada fasaxaya. Marka qofka bixiya 49ka xawaarahu ku soconaya waa xadidan tahay, oo waxaan ka wadnaa bil walba aa loo soo daynaya inta uu ka bixi karo. Maxaa yeelay, maadaama uu tartiib tartiib u bixinayo, annaguna tartiib tartiiba ugu fasaxayna koorsooyinka. Hadduu hal mar wada bixiyana, hal mar baa koorsooyinka dhan loo soo wada daynaya. Marka qof walba waxa weye waxay ku xiran tahay dadaalkiisa. Marka adigu haddii aad rabto inaad wax barato oo aad diyaar u tahay, hal mar iska wada bixiyaan kugula talinaya si koorsooyinka dhan wada hesho. Haddaad yaryaraynaysana, koorsooyinka adigana waa lagu yaryareynaya, taana la soco. Tusaale waxaan kasoo qaadaynaa inaad rabto inaad bixiso bil walba $49. 49ka ku dhufanaysaa. Kadib waxaad tegaysaa halkan, foomkaana buuxinaynaa. Marka waxaan leenahay magacaygu waa, waxaan leeyahay waa Maxamed, waa waxaan joogaan leeyahay waddanka Soomaaliya. Waxaan joogaan leeyahay waddada 30ka, jooga gobolka Banaadir, waa postal codekeyga waa 252. Waxaan leeyahay mobile devicekeyga, mobile numberkeyga waa mobile numberka Hurbad baan gelinaya halkan, 252 615 070785. Kadib waxaan leeyahay Gmail aniga ii gaaraan gashanaya oo ah mi Hurbad. Balse intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan emailka adigu aad leedahay oo aad geli karto. Anigu waxaan hubaa inaa emailkan aan geli karo. Mid walba hadda meesha ku qoro waa geli karaa, balse mid aan hadda haddii aan u baahdo inaan galo wax ka fiiriyo, haddii wax igu soo dhacaan aan ka arki karo, waa kan mihurbad@gmail.com. Username samaysaa lagu yidhi. Magac kooban ee shan xaraf, lix xaraf ka kooban fadlan samayso. Tusaaloo kale, mih23 aan samaysanayaa username la yidhaahdo Maxamed Isxaaq Xirsi 23. Password adag samaysa. Marka passwordka adag haddaan ku tuso u egyahay, halkaa ku dhufo. Waxaan leenahay passwordka adagisaana u egyahay. Fadlan password ka kooban xarfo yar, xarfo weyn, xarfo gaara, xarfo gaaban, xarfo dhaadheer, hubi inaad samaysato fadlan. Okay, waxaan leeyahay marka isha waan kaa qarinaya hadda. Password aniga ii gaaraan samaysanayaa. Okay, strong yaa la ii soo qoray. Kadib halkaan baan tegayaa. Marka waxaa jirta inaad ku bixi karto Waafi Pay oo ah adeeg kuu ogol in aad ku bixiso si automatic ah, koorsooyinkan automatically isugu kaa furaan. Oo waxaad samaynaysaa halkan Waafi Pay waxaad gelinaysaa waa EVC numberkaaga, hadduu ka bilaawdo 061, hadduu ka bilaawdo 063 oo uu yahay Zaad, hadduu ka bilaawdo 090 oo yahay Sahal, halkan geli lambarkaaga. Haddii aadan adeegan isticmaalin oo rabto si manual e Dahab ama xawaalad ama Premier Bank ama bank transferna, optionka labaad dooro. Haddaad rabto inaad credit card ku bixisana, credit card dooro, kaarkaaga geli, hadduu yahay Visa, Master, wuxuu raba ha noqdee. Payment manualka ah ardada ku bixinaysa, haddii aad joogto dowlad deegaanka Soomaalida ama aad joogto Kenya ama aad joogto Soomaaliya, meeshaa rabta joog, annagaa ku hagayna. Qaabkaan dooro, na soo wac qaabkaa rabta inaad u bixiso. Markaa Waafi Pay ayaan ku bixinaya aan leeyahay oo ah EVC nambarkayga halkaan gelinayaa. Lambarkaas ayaa lacag igu jirtaa EVC ah, lambarkaasaan gelinayaa. Kadib markaa fadlan lambarkaa halkaan gelido, hubi inaa meel dhag ku siido oodan select oosan ahayn. Maxaa yeele hadduu select yahay oo saan tiraahdo, fiir waxa dhacaya, lambaradii hore ayaa soconaya, soo uma jeedid? Marka waxaa fiican inaad lambarka markaa geliso oo tiraahdo lambarkayga Zaadka waa sidaan, calaamadda greenka ka qaad, meel ku dhufo, click ku sii meel. Markuu saa yahay hoos u soco markaa. Laakiin asagoo sidaana haddaa hoos u socoto maagto, fiiri, asagaa is socodsiinaya, mujeedaa? Lambarada waa kaa cararayaan. Marka ma fiicna. Waxaa fiican halkaa ku dhufo, greenka ka qaad oo ah tickta ma ka wado greenkan kore ka wado, greenka waxaan ka wadaa boxiska, mujeedaa? Box wuxuu noqday highlighted ah. Highlightka ka qaad, geeskan ku dhufo, lambarka ha ku jiro, hoos u soco, "I have read and agreed terms and conditionska website-ka akhri" ku dhufo. Xeer hoosaadka Hurbad fadlan iska akhri, halkaanay ku qoran yihiin. Hurbad waa maxay? Koorsooyinkiisa lama soo dejin karo, lama wadaagi karo accountkaaga, qofna lama wadaagi kartid. Haddaad diblooma iska diiwaan gelinayso, Shuruucda, xuquuqda aad leedahay iyo xuquuqda aan leenahay, waxa dhan akhri. Dibloomada feegeeda, maadaama aad ballan qaad inaad yaryaraynayso, inaad la soo daahin 2 maalin xataa, inaad sheegto xilliga aad bixi karto feega dibloomada. Qofkay culays ku noqoto waa inuu soo sheegaa si dibloomada looga saaro. Waxaasoo dhan halkaa ku qoran. Fadlan iska soo akhri. Adoona halkaan fahmin ha iska dalbanin. Fadlan soo akhri qodobadan ilaa iyo 12-ka qodob ah oo faqrooyin hoos yimaada, ilaa 13 ilaa 14 qodob ay sii marayaan. Fadlan iska soo akhri. Adoonan akhrin waa aqbala ha dhihin, waa iga afeef. Fiiri, marka waxaan leenahay marka hadda dalbo ayaan ku dhufanaynaa. Marka hadda dalbo markaan intaan ku dhufan, waxaan rabaa inaan ku tuso Waafi Pay. Mobilkayga waa kan. Waxaa kusoo dhacaysa fariin ka socota shirkadda aan isticmaalayo, EVC-ga, shirkadda Hormuud EVC-geeda ayaa halkaa kusoo dhacaya. Fiiri, haddaan saa inta iraahdo ee aan anoo saan u haya taleefonka aan hal mar aan ku dhufto halkan, fiiri, haddaan hoos inta u socdo, hoos inta u socdo, haddaan ku dhufto hadda dalbo, fiiri waxa dhacaya. Okay, hadda dalbaan ku dhuftay, waa wareegaya. Fariin baa kusoo dhacaysa mobilkayga. Eeg mobilkayga maxaa kusoo dhacay? Fariinaa kusoo dhacaysa mobilkayga. Fiiri maxaa kusoo dhacay. Waxaa la yidhi, ma hubtaa inaad u dirto Hurbad Institute of Technology $49 lacag dhan? Haa ayaan leeyahay. Marka haa inta taabto ayaan waxaan leeyahay marka send ayaan leeyahay. Waan diray. Waxaa la yidhi, ma hubtaa inaad u dirto Hurbad Institute of Technology lacag dhan $49? Fadlan geli PIN-kaaga. Marka PIN-kayga ayaan gelinayaa, libaax ama libaaxad. Fiiri, waxaa la yidhi EVC authorized payment of $49 to Hurbad Institute of Technology laga diray lambarkaa successfully completed. Okay aan leeyahay. Waxa dhacay fiiri, waxa la ii sameeyey accountkaygii. Asalaamu calaykum Maxamed Isxaaq Xirsi, see tahay maanta ayaa ii soo baxday oo waa la isalaamaba, waa ilaah amarkiis. Halkaan ku dhufo marka my courses waa kuwan. Marka labadii course fiiri waa ii soo galeen. Waxaa la ii soo daayay labada koorso koowaad, maadaama aan yareeraynayo lacagta anigana koorsooyinka waa la ii yareereynaya. Labadii koorso marka lagaa rabo ayaa lagu soo daynaya bil walba. Marka koorsadan koowaada laga bilaabaa oo ah WordPress 6. Koorsadan baa ku dhufanaysaa, ayadaa ka bilaabe, click-gaad ku siinaysaa. Hoosa inta u socotaa waxaa leedahay start course, koorsada bilaabo. Cutubka koowaad ee ah module 00, module 01 waxaa la yidhahdaa introduction. Waxaa ku jira WordPress waa maxay, statistics waa maxay oo WordPress ilaa iyo intee isticmaasha, repository waa maxay WordPresska uu leeyahay, sidee loo soo dejiyaa WordPress, computerka loogu shubaa, iyo picturadii iyo wixii aad ku dhisi lahayd websiteka. Kadib cashirada waxay ka bilaabanayaan sidee login loo yidhahdaa dashboardka. Marka cutubyada ay ka kooban tahay koorsadu waa ilaa iyo tobanka, 11-ka cutub. Cutub walba waxaa hoos taga cashiro. Marka cutubkan labaad saddex cashiraa ku jirta, cutubkan afaraad waxaa ku jirta sagaal cashir, cutubkan shanaad afar cashir, lixaad shan cashir. Marka fadlan click ku sii meesha aad rabto. Marka cashir markaa ku dhufato, hoos u soconaysaa, waxaa leedahay play. Cashirka saana kugu daarmaya. Marka istaajiso, halkaana tegay, waxaa leedahay menu, kadib waxaa leedahay quality-ga, kadib waxaa leedahay waxaan rabaa inaan ku daawado 1080 oo HD ah. Speedka normal ha iska ahaado. Play dhe markaa. Kadib waxaa arkaysaa si fiican ayaa wax walba u arkaysaa. Halkaa ku dhufo haddii aad cashirka rabo, cashirka labaad haddaa rabto inaad tagto. Tusaale, module koowaadaan joogay, cashir koowaadaan daawaday. Waa kana cashir koowaadaan daawaday, click-gaan ku siiyey. Waxaan rabaa cashirka xiga inaan tago. Halkaa mujeedaa falaarahan kore, labadan falaarday, labadan falaar fiiri. Midna waa previous ee cashirkii xiga oo ka horreeyay ige, midna waa next ee cashirka xiga ige. Next yaan leeyahay. Halkan fiiri, cutubka koowaad cashirkiisa koowaadaan ku jirnay. Hadda waxaan galnay cutubka koowaad cashirkiisa labaad. Halkan akhri. Okay, hoosa u soconaysaa, play aan leedahay. Kadib markaad fahamto waa fahmaa dhihi kartaa, balse marka hore waa fahmaa dhihine. Marka hore horta koorsada WordPresska kulli soo wada daawo dhammaanteed. Hal xaba xataa ha dhisin, waxna ha soo dejin, xataa flywheel ha ku shubin computerkaaga. Soo wada daawo ilaa cashirka ugu dambeeya. Markaad tagto oo aad 3 maalin, 4 maalin koorsada dhan aad wada daawato, projectiga meesha macalinku u wado aad soo wada fahamto, naqshada quruxda badan oo dhisay markaad soo aragto oo si fiican usoo daawato oo aad wada fahamto inuu saan usoo dhisay websitekan quruxda badan. Fiiri websitekaas quruxda badan oo macalinku soo dhisay, soo maaha? Okay, sida u dhisay markaa aragto kadib dib ula soo bilaaw koorsada cashirkeeda koowaad. Inta ku laabato dib ula soo dhis markaa kadib saad u aragto waxa uu macalinku markaa uu soo dhisay. Marka waxaan rajaynayaa, libaax, inaad si fiican ula socoto. Marka mar walba waxaa leedahay marka waa fahmay cashirkaad fahamtay, cashirkaada fahminna waa ma fahmin aad leedahay. Marka iska hubi, waa muhiim in aad iska hubiso inaad cashirka waa fahmi aad leedahay uu yahay midaad si fiican u fahamto. Maxaa yeelay xariijina inta la saaro aad tickna lagu saaraya. Cashir aadan fahmin tickta ha iska saarin. Okay, haddii aadan rabin inaad tirahdo ma fahmin, waa taabanay cashirka, waxaa leedahay ma fahmin. Hoosay ku qoran taha, fiiri. Waxaa leedahay weli ma fahmin aad leedahay. Tickta waa laga qaadaya. Ha, waa laga qaada. Fiiri, weli ma fahmin aad tiri, tickta waa laga qaaday, libaax ama libaaxad. Marka sidaas ayaa koorsada loo bartaa. Cashir aada fahmin dib u laaba, ma fahmin aad leedahay. Gadaal u laabo, waa fahmaa leedahay haddii aad fahamtay. Marka dark mode waa ka dhigan kartaa. Xidigta haddaad taabato kore oo magacaaga ka xigta cir dhanka bidix ee magacaaga kore ee dhanka bidix ka xigta, xidigtaas ku dhufo, waa dark mode. Bisha ku dhufo, waa light mode. Falaarahana waxay xirayaan qaanada moduleska, waxay furayaan qaanada moduleska. Moduleka 11aad hadda joogaa. Marka sidaas ayaa loo bartaa. Markaad koorsadaa dhammayso projectigaas weyn oo la yidhahdo Guhaad Consulting aad soo gudbiso, waxaad ku laabanaysaa my courses. Haddanana Waxaad soo gudbinaysaa haddanana koorsadan labaadaa bilaabay. Koorsadan waxaa haysataa 15 maalin inaad ku dhammayso. Waxaad haysataa inaad ku dhammayso maalinta isdiiwaan geliday. Waxaad qabsanaysaa 15 cisho. 4 maalin waad ku soo daawane, 11-ka kalena waad ku soo dhise. 15 maalin la rabaa inaad kusoo dhamayso WordPress 6. Elementor usoo jeesee, waa iska fududahay haddaa WordPress 6 soo dhamayso. Ayadana sidoo kale 54 cashir weeye, sagaal cutub. Start course dheh, halkaa ka sii wad. Waxaan rajaynayaa, libaax ama libaaxad, inaad fahamtay cutub iyo cashir, koorso iyo module maxay kala yihiin, inaad si fiican u fahamtaan rajaynaya. Haddii wax su'aala aad qabto ama u baahato wax caawina, lambarada hoos cararaya mujeedaa ayaad mid ka mida nagala soo xiriiri kartaa. Annakaa ku hagayne inta kombiyuutarkaa soo dhex galnee, haddaad tahay arday ka diiwaan gashan dibloomadee. Marka fiiri, libaax ama libaaxad, waxba lagu hoosaasimayo. Dibloomadan haddaa baranayso, waqtiga kaaga baahan tahay, waxay kaaga baahan tahay waxyaabaha lagu diray iyo waqtiga lagaaga raba inaad uga soo baxdo, inaad uga soo baxdo. Marmarsiyo ma rabto. Maalinkii waxay u baahan tahay 2 saacadood ugu yaraan si aad u gudato 15-ka maalin loogu talagalo koorso walba inaad kusoo diyaariso. Maxaa yeele safarku waa dheer yahay. Ha, asafaru tawiil wey, waa safar dheer ee 6 bilooda ee u baahan inaad maalinkiiba aad 2 saacadood geliso, tartiib tartiib, tartiib tartiib, tartiib tartiib. How do you eat an elephant? Sidee loo cunaa la yidhi maroodi? One bite at a time. Hal mar aad cantuuga ku qaadanaysaa. Marka sidee loo sameeyaa web design? Bog bog, cadcad, page page, menu menu. Waa wax la isku tidcay, bogog la isku tidcay weeye web pageka arkaysaa. Marka bogoggaa la isku tidcaysaa u barato say u dhisan yihiin, kusoo biir diblomadan, wax badan baa ka faa'iideysaa. Haddii hal mar aa wada bixisay feega, saan kuu sheegana, koorsooyinka ilaa iyo inta ay tahaba diblomado dhanna hal mar aa lagu wada sii daynayaa. Markaa kadib xawaaraha waxaa laga yaabaa inaad ka badido dad badanood 4 bilood kusoo koobi karto. Balse haddaad tahay qof tartiib tartiib u yareereynaya, adigana waxaa lagugu samaynaya wax loo yaqaano drip feed, dhibic dhibic. Maadaama adna u bixinayso feega, adna dhibicdaa kusoo ridaba, dhibic kalaa lagugu soo ridaya. Waxaan filayaa inaa meeshaan ula dan laya ay la fahamtay. Haddaad tahay qof dhugtiisu dheer tahay, mahadsanid, mudane ama marwo.